Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta ood naga maqlaysaan. Waa Jimco 15-ka May. Idaacadda subaxnimona qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo soo gabagabaynaya safarkiisii Shiinaha, isagoo kulan kale oo si dhow loo wada sugayey la yeeshay Xi Jinping. Dadaalo lagu soo sii daynayo markab ay dhowaan afduubteen burcadbadeed Soomaali ah oo socda. Mulkiilaha markabkaasi oo BBC da u warramay ayaa yidhi:
Adeer, xiriirkooda, anigu hadda waxaan joogaa Soomaaliya oo waxaan u imi markabka iyo kasii dayntiisa nimanka dhallinyarada oo haysta. Marka xeebahan Bayla ku dhow, degmada Bayla ee gobolka Karkaar, meel yaroo marsa ah oo layaa Kulule ayuu joogaa.
Muxuu Sacuudiga iyo waddamo kale oo Khaliijka ah si qarsoodi ah ugu weerareen Iiraan? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Wasiir hore oo Nigeriyana waxaa lagu xukumay 75 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay kiis musuq maasuq oo naadir ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Donald Trump iyo Xi Jinping ayaa yeelanaya wareegyo kale oo wadahadal ah maalinta ugu dambaysa ee booqashada madaxweynaha Maraykanka ee Beijing. Labada dhinac ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen waxyaabihii dhabta ahaa ee ay ka wada hadlayeen, sida arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Iiraan, ganacsiga iyo xiriirka Maraykanka uu la leeyahay Taiwan, intii lagu guda jiray kulan dheer oo Khamiistii ay yeesheen. Madaxa CIA da ayaa booqday Cuba, iyada oo jasiiradda ay la daalaadhacayso dhibaato xoog leh oo xagga tamarta ah, taas oo uu uga sii daray xanibaadda shidaalka ee Maraykanka. John Ratcliffe ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay ku lug yeelato arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, laakiin waa haddii, buu yidhi, Kuuba ay samayso isbeddello aasaasi ah. Ciidamada gurmadka deg dega ah ee Ukraine ayaa sheegay in duqaymaha cirka ee Ruushka ay ka fuliyeen Kiyef ay ku dileen ugu yaraan 21 qof Khamiistii. Kooxaha samata bixinta ayaa weli wada dad laga baadigoobayo burburka dhismo dabaqyo ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalladii tooska ahaa ee ugu dambeeyey ee Washington ku dhex maray wufuud ka kala socotay Israa'iil iyo Lubnaan ay ahaayeen kuwo wanaagsan oo mirodhal ah. Wadahadallada ayaa dhacaya maalmo ka hor intaanay dhammaan xabad joojin magacuyaal ah oo ka jirta Lubnaan, halkaas oo Israa'iil ay kula dagaalamayso Xisbullah. BBC da ayaa ogaatay in tiro akoonnada bulshada ah oo soo dhiga waxyaabo ka dhan ah socdaalka Britain dhab ahaantii saldhigooda uu yahay waddamo ay ka mid yihiin Sri Lanka iyo Vietnam. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu ogaaday in fiidiyowyada garaadka macmalka ah uu sameeyo oo buunbuuninaya sheekooyin sheegaya hoos u dhac la soo darsay Ingiriiska. Isku dhacyo ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada La Paz ee dalka Bolivia xilli ay dibadbaxyo ka dhigayeen kooxaha macdan qodista. Saraakiisha dowladda ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay hurinayaan qalalaasaha. Ugu dambayntiina, xildhibaanada jasiiradda Solomon ayaa waxa ay u doorteen hogaamiyaha mucaaradka hogaaminayay muddada dheer, Matthew Weley, in uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ee dalkaas ku yaala badda Basifiga. Madaxweynihii ka horreeyey ayaa xilka looga qaaday mooshin kalsooni darro ah toddobaadkii hore. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Waa hagaag, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Donald Trump ayaa waxa uu soo gabagabeynayaa safarkiisii uu ku tagay Beijing. Labada madaxweyne waa Trump iyo Xi Jinping ayaa hadallo kala duwan ka soo saaray waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen, sida arrinta Iiraan, ganacsiga iyo xiriirka Maraykanka uu la leeyahay Taiwan. Stuudiyaha waxay la fadhida Fardowsa oo wararkaasi si dhow ula socotay. Fardows, maanta maxaa harsan oo ay ka hadlayaan labada hogaamiye?
Waad mahadsan tahay, Kowsarey. Trump intaa sheegtaba, shalay waxay ka wada hadleen labada madaxweyne arrimo ku saabsan ganacsiga, canshuuraha iyo Iiraan, walow warbaahinta aan si toosa loogu sheegin. Trump maruu siinaya wareysi warbaahinta Fox News waxa uu ku sheegay in dhigiisa Shiinaha uu kala hadlay arrimo ku saabsan Iiraan, isagoo tilmaamay in Shiinaha aysan Iiraan ka caawineynin hub iyo dagaal, laakiin si kale ay saaxiibo yihiin, inkastoo hore uu Trump u sheegay inuusan Shii ka dooneynin inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo iyaga. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha maruu warbaahinta la hadlayay saaka waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay gaareen heshiisyo hor leh, kuwaas oo Anfac ama manfac u leh labada dal iyo caalamka oo dhan. Waxauu sidoo kale wasiirku sheegay in arinta Iiraan iyo dagaalka Iiraan ay tahay arrin loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo, iyada oo ay ku qasban yihiin, ayuu yiri, labada madaxweyne inay arintaasi maanta soo gabagabeeyaan. Sidoo kale waxaa dhiman oo aadna loo sugayaa arinta ku saabsan Taiwan oo aan si cad looga hadlin. Waxay maanta leeyihiin kulankoodii qadada ee u dambeeyey, taasoo fursad u ah Xi inuu Trump si toosa kagala hadlo arrimaha Taiwan, oo ah in uu si toosa Iiraan, si toosa Taiwan aan iraahdee, ay u joojiyaan ama uu u joojiyo Trump taageerada uu siinayo, si fududna arrinta ay u baahan tahay. Haddii ay taas dhici weyso, waxaa suuragala ay falanqeeyayaashu leeyihiin in uu heshiiska ama wadahadalada xiriirka hadda ku saleysan iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha inuu isbedeli karo.
Waa tahay. Taa markaan kasoo tagno, Firdows, waxaad ka warantaa dhanka kale xaaladda guud ee Bariga Dhexe waa sidee maanta?
Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Lubnaan wareegoodii saddexaad oo wadahadalada ah ayaa ka furmay Washington. Wakiilo ka kala socda labada, waa Israa'iil iyo Lubnaan, ayaa wareegoodii saddexaad ku kulmay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka waxay sheegayaan in wejigii koowaad ama kulinkii koowaad ee dhacay Khamiistii inuu mirodhal ahaa, arrimo waaweyna looga hadlay, maantana loo ballansanya oo Jimco ah wejigiisa labaad, wareegga saddexaad, in looga sii wada hadlo, kaasoo ay ka rajeynayaan in uu sii noqdo mid sii miro dhala ama wixii looga baahanyahan laga gaaro. Saan wada ognahay, wadahadaladan Xisbullah way qaadacday oo hore ayay u diiday, waxaana ka hortimid in ay aqbasho wadahadal ay Israa'iil la gasho dowladda Lubnaan, iyagoo ku sheegay inaanan la sinayn. Kooxda Xisbullah dhankeeda waxay sheegtay in ay weerareen ama ay geysteen ilaa 13 weerar intii hadda heshiiska aan cagaha badan ku taagnayn lagu jiray, kaasoo ay ku sheegeen inay ku beegsadeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan ciidanka Israa'iil.
Waa mahadsantahay Fardoosasha Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd. Goordhowna waxaad maqli doontaan sababta Sacuudiga iyo wadamo kale oo Khaliijka ah ay si qarsoodi ah ugu weerarayeen Iiraan intii uu dagaalka socday. Markanse waxaa socda dadaalo lagu soo sii daynayo markabka MT Honour oo weli ku jira gacanta burcadbadeed Soomaali ah, kadib markii 21-kii bishii Abriil ee sanadkan la afduubtay isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Hay-adda Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda, Operation Atalanta, ayaa waxa ay sheegtay in markabkan uu ka mid yahay dhacdooyin dhowr ah oo burcadbadeednimo ah oo ka dhacay waqooyiga xeebaha Soomaaliya bishii Abriil. Warka la helayo waxa uu sheegayaa in markabka uu shidaal siday kana yimid wadamada Khaliijka. Waxaa saarnaa ilaa 17 qof oo shaqaale oo ajaanib ah oo u dhashay Bakistan, waa 10 Bakistan u dhalatay, afar Indonesian ah iyo kuwo kale oo ka socday Myanmar, Indiya iyo Sri Lanka. Markabkan ayaa waxauu noqonayaa mid ka mid ah dhacdooyinka soo celceliyey walaaca laga qabo in burcadbadeednimadii xeebaha Soomaaliya ay dib usoo laabatay. Haddaba mulkiilaha markabka MT Honour Cismaan Shire ayaa halka ay wax marayaan ugu waramay Cabdinaasir Cali.
Adeer, markabka Gulf buu ka yimi, Khaliijku ku yimi, shidaal ka soo qaaday, wuxuu ku sii jeeday magaalada Muqdisho. Shidaal buu siday. Shidaalka waxaan ku heshiinay shirkadda BECO ee Muqdisho korontada siisa markaan u keenno inay insha Allahu tacaala naga gataan. Iyaga heshiiskoodii waa haynaa. Muqdishona kusii jeeday, ma maqlaysaa?
Imise maalmoodoo hadda gacanta ugu jiraa marka qolada afduubatay? Goormeyse xiriirka idinkugu dambeysay markabka?
Adeer, xiriirkooda anigu hadda waxaan joogaa Soomaaliya oo waxaan u yimi markabka iyo kasii deyntiisa nimanka dhallinyarada oo haysta. Marka xeebahan Baylo ku dhow, degmada Bayla ee gobolka Karkaar, meel yaroo marsaa oo layaa Kulule ayuu joogaa. Adiga 21-kii bisha, 21-kii Abriil bay qabsadeen. Ilaa hadda 21-kii Abriil gacantooda ku jiraan.
Waa hagaag. Marka maxaa ka soo kordhay ilaa hadeertaan? Waxaa la leeyahay warar cusub baa soo baxaya oo sheegaya in raggii haysta ay dalbanayaan madax furasho.
Waxba kama jiraan adeer, waa been abuur weeye arrintaasi.
Wadahadallo miyaa idiin socda idinka iyo qolada markabka haysata? Yaase hogaaminaya wadahadallada?
Adeer, wadahadalka waxaa ku jira elderskii nimankan dhalinyarada markabka haysta, odayaashoodii baa ku jira hawsha, oo iyagoo aanay dowladdu layn oo laqaqaban oo si silmiya in looga soo daayo odayaasha hawsha ku jira insha Allahu tacaala. Dowladduna awood bay rabtaa inay ku qabatay insha Allah, way ku howl jirtaa dowladda Puntland.
Markabka markaa tiro intee la egaa saaran, dalalkeysi ka soo jeedaan?
Adeer, markabka waxaa saaran 17 ajaaniba oo isugu jira Indonesian iyo Bakistan, tiradooda badani ay tahay.
Haddaba dalalka ay ka soo jeedaan muwaadiniintaasi cid idinkala soo xiriirta ma jirtaa, ama wax xiriir ah oo ay la leeyihiin maamulka markabka?
Way nala soo xiriiraan, safiiradooda ay la soo xiriira, safiirka Indonesiya oo Soomaaliya u fadhiya iyo safiirka Indonesiya oo Kenya fadhiya. Shalay galab baan wada hadlaynay Faysal oo ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Indonesiya iyo safiirka u fadhiya meesha la yidhaahdo Kenya. Shalay baan wada hadlaynay. Wasiirka Bakistan Soomaaliya u jooga, Sheekh Nuur, iyo safiirka u jooga Jabuuti iyo Kenya Bakistan, intuba way ila hadlayeen oo dadkaas iyo dadqabkooda iga wareysanayeen, ma garatay?
Haye.
Marka way ila soo xiriiraan maadaama ay dadkoodii og yihiin markabka anigu iyo kaargooga inaan leeyahay, xiriir joogtaa baan leenahay.
Horey markab ay shirkadaadu leedahay arrintan oo kale ma u qabsatay, mise waa markii koowaad oo markab laydinka afduubto?
2006-dii ayaa markab shirkada anigu ka mid ahaa ee lahayd la qabsaday. Allah u naxariistee, waktigaas Puntland madaxweyne Cadda ka mid ahaa baa madaxweyne ka ahaa. Waa la soo qabtay markabkaas, dowladda Puntland baa soo qabatay.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Shire oo
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Maraykanka lagu
Oo Cabdinaasir Cali ugu waramayey dadaalada lagu soo sii daynayo markabka MT Honour ee dhowaan laga afduubtay ee la afduubtay isagoo kusii jeeda Muqdisho, halka ay dadaaladaasi marayaan. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan ayaa warbaahinta qaar waxa ay haatan sheegayaan in wadamada Khaliijka qaarkood ay qeyb ka ahayeen dagaalka oo ay si qarsoodi ah dagaalka ugu jireen, gaar ahaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba xiisadan gobolka ka taagan iyo saameynta suurtagalka ah ee ay ku yeelan karaan amniga Bariga Dhexe ayaan ka wareysanay Xasan Ciise Khasaali oo falanqeeya arrimaha Carabta, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Aad iyo aad baad madsantay, Liibaan. Horta wararkaasi waxaa laga yaabaa warbaahinta qaar ka midii way qoraan, gaar ahaan joornaalada Maraykanka ka soo baxa oo kale. Waxaana de la wada og yahay in wadamada Khaliijka badankooda ama dhammaantood baan idhaahno saldhigyo uu ciidamada Maraykanka ku lahaa. Marka de mar haddii uu dagaal kula jira dal deris la, waa u adeegsan karaa saldhigyada goobaha uu ku leeyahay, ama ha u ogolaadaan ama yaanay u ogolaanin. Waxaase si ilaa warbaahinta Israa'iil ka soo baxda iyo kuwa Maraykanka bay aad u caddeeyeen Imaaraadka oo kale inuu si toosa isagu uga qayb qaatay, uu una sahlay.
Marka laga yimaado in waddamadaasi ay sahleen ama ay fududeeyeen weerarka Iiraan lagu qaaday, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay qayb ka ahaayeen dagaalka oo meelo ay duqeeyeen. Wararkaasi marka ma warar la bumbuuniye bay kula tahay, mase way dhici kartaa arrintaasi ama way dhacda?
Horta marka aan eegno sida laba nin oo siyaasiyiinta waaweyn ee aan xilka ka haynin hadda dalalkooda, gaar ahaan ninka la yidhahdo Xamed bin Jaasim Alathani oo ra'iisul wasaarihii hore Qatar ahaa iyo Turki bin Faysal oo ahaa taliyihii sirdoonka Sacuudiga, labaduba talooyinka ay soo jeediyeen ee ah inaan dagaalkan lagu milmin lagana qayb qaadanin waxay muujinaysaa in dalalka qaarkood ay dagaalka ka qayb qaateen oo labadaa odayba ay ka digayaan. Oo hadda dee odayaal waaweyn oo inkastoo siyaasadda ay ka maqan yihiin, haddana waxa ay dul marayaan, ay sarbeebayaan, waxay ka dhigan tahay in dalalka qaarkood ay si fiican ugu milmeen oo ay dagaalka ka qayb qaateen.
Marka la eego dagaalka Bariga Dhexe, wuxuu kafool kafool ugu dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan. Marka maxay ka faa'iidayeen oo maslaxadda ugu jirtay inay waddamadani dagaalka ku milmaan?
Wax faa'iida ah oo haba yaraatee ugu jirtaa horta maba jirta waddamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka ku yaalla. Waxaana dhici lahayd haddii ay sii socoto sida ay khubaro Iiraaniyiin ay Beershiyaan ay sheegeen, haddii la duqeeyo warshadaha biyaha macaaneeye ee dalalkaasi, in dee oonba loogu dhiman lahaayoo khasaaro ballaadhan oo laxaad leh uu ka soo gaadhi lahaa. Waxaanaad mooddaa in waddamada Bakistan iyo Turkiga oo kale Ay arrintaasi ka tala bixiyeen, ayna yidhaahdeen: "Warnimayaho, dagaalkaasi ha ku milmina, waxaa la rabaa idinka in khasaare laydin gaarsiiyo oo dhaqaalihiina lagu burburiyo, cidda keliya ee ka faa'iidaysana uu yahay Netanyahu uu yahay. Marka si ay taasi u dhicin, iska ilaaliya arrintaasi." Marka waxaad mooddaa in talooyinka uga imanaya saaxiibadood iyo odayaasha khubarada ah ee hadda dee dowladahooga ka baxay ee ku dhex jira, sida labada nin ee horeen soo magacawnay, iyagoo qaadanaya inay dalalku aad isaga ilaalinayaan. Waxaana taa muujinaya ninkan la yidhaahdo dhaxal sugaha Sacuudiga oo hadda iska boqorkana, Maxamed bin Salmaan. Waxa uu dhowaan heshiis la saxeexday dalka Spain oo tareemo, jida tareemo iyo wax lagu samaynayo. Spain, sidaynu wada ognahay, Maraykanka iyo Israa'iilba aad bay iskugu dhacsan yihiin, inay isaga soo horjeedaan. Taas waxay muujinaysaa inuu u tilmaana uu bixinayo inuu wakhtigii uu ka amar qaadan lahaa iyaga, waa gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, inuu dhaafay, danihiisana uu ka tashanayo oo aanu dagaalkan kula jirin inuu muujinayo.
Dalalkaas xaaladoodu maxay noqon doontaa? Waxaan la soconnaa in Iiraan shuruudihii ay soo jeedisay nabad halkaasi ka aslaxda ay ku jireen Maraykanku inuu ciidamadiisa iyo saldhigyadiisa ka rarto Bariga Dhexe. Marka maadaama aan aragnay in dalalkaas si xun loo duqeeyey oo Iiraan ay meelaha qaarkood ay gubtay meelo muhiim ah, inkastoo ay sheegtay inay bartilmaameysanaysa Maraykanka, ma kula tahay dalalkaasi inay hadda dareemeen inaysan isku halay karin Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisa?
Kolka saadaashas la fiiriyo, dagaalkaasi ama nabad ha ku dhammaado ama dagaal kale dib ha u bilaabmee, Khaliijku ma ahaan doono sida uu ahaan jiray, ma ahaan doono. Waxaana ka dhici doona isbeddel waaweyn baa ka dhici doona, sida ay khubaro fara badan oo arrimaha geopolitiga gobolkaasi u leh takhasus gaara u leh, shucuubta dhulkaas ku noolla aad u yaqaana, waxay sheegayaan in dalalka qaarkood ay khariidadda ka bixi doonaan dhowaan oo ay noqon doonaan kuwo ku biira kuwa waaweyn. Laakiin waxaa la hubaa uun horta meesha in Iiraan iyo Sacuudigu ay isku soo hadhi doonaan. Yaryarka kale marka meelahay kala raaci doonaan uunbaa la isku hayaa. Ilaa iyo haddana way jirtaa in Kuweyt iyo Iiraan ay si xun isugu dhaceen, safiiradooda ay ashkate kala gaadhsiiyeen, laakiin Sacuudigoo kale iyo Iiraan weli kama gaadhin heer ay is ashkateeyaan oo ay safiiradooda digniin isugu gudbiyaan. Ilaa iyo hadda ma ayna kala gaadhin, iyadoo dhacdooyinkaas faraha badan lihi ay dhex mareen. Marka waxaad mooddaa in wax hoos loo karinayaa ay jiraan oo ilaa hadda aynaan aad u akhrii karaynin.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Ciise Khasaali oo falanqeeya arrimaha Carabta oo ka waramayey waxa ku qasbay Sacuudiga iyo wadamo kale oo Khaliijka ah sida Imaaraadka oo kale inay si qarsoodi ah u weeraraan Iiraan intii uu dagaalka socday. Waa sida ay warbaahinta waaweyn haatan maalmihii lasoo dhaafay ay qorayaan. Markana wasiirkii hore ee tamarta ee dalka Nigeria ayaa isaga oo maqan waxa ay maxkamad ku xukuntay xabsi 75 sano ah kadib markii lagu helay dembi musuq maasuq oo naadir ah. Dhanka kalena, hay-adda la dagaalanka dembiyada dhaqaalaha iyo musuq maasuqa waxay sheegtay in mas-uuliyiin badan oo soo hayay xafiisyada dowladda lagu raad joogo. Fardowse Sheekh ayaa ka waramaysa.
Saalax Mamaan, wasiirkii hore ee tamarta Nigeria, ayaa lagu xukumay 75 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah lacag dhaqid, taasoo gaaraysa 33.8 bilyan oo lacagta neeraha Nigeria ah, taasoo u dhiganta 24.7 milyan oo lacagta doolarka ah. Xukunkan oo noqonaya xukun dhif iyo naadir ah oo lagu riday mas-uuliyiinta lagu helo musuq maasuqa Galbeedka Afrika. Saalax ayaa toddobaadkii hore lagu helay dembiyo gaaraya ilaa 12 qodob oo ay ka mid yihiin shirkado gaar loo leeyahay inuu u adeegsaday inuu lacago la xiriiriyo, lacagtaas oo ka imaanaysay warshada korontada ee dowladda maalgeliso. Saalax oo ay da'diisu tahay 68 jir ayaa Arbacadii la xukumay isagoo maqan, sida ay sheegtay hay-adda dembiyada dhaqaalaha iyo musuq maasuqa ee dalkaasi. Mamaan ayaa la waayay raadkiisii taniyo markii dembiyada lagu helay. Isniintii ayay maxkamadda sare ee caasimadda Abuuja soo saartay amar lagu soo xirayo Saalax, kaas oo ahaa wasiirkii tamarta intii u dhexaysay sanadyadii 2015-kii ilaa 2021-kii. Mamaan ayaa hogaaminayay wasaaradda tamarta xilligii madaxweynihii hore ee Muhammadu Buhari. Weli si rasmiya ugamuusan hadlin xukunkan lagu riday. Si kastaba ha ahaadee, toddobaadyo ka hor intii aan la xukumin, wasiirkii hore waxa uu shaaciyey inuu qorsheynayo inuu u tartamo xilka guddoomiyaha gobolka Taraba ee doorashada sanadka lasoo socota dhici doonta, isagoo matalaya xisbiga talada haya ee Nigeria.
Kiiskan waxa uu qayb ka yahay ololo ballaaran oo lagula dagaalamayo musuq maasuq ah, kaasoo lagu bartilmaameedsanayay mas-uuliyiinta hore usoo maray xafiisyada dowladda. Baaritaano kale oo waaweyn oo ay waday hay-adda la dagaalanka dembiyada musuq maasuqa iyo dhaqaalaha waxaa ku lug lahaa wasiirkii hore ee cadaaladda Nigeria, Abuubakar Malaami, iyo wasiiradii hore ee arrimaha bini'aadanimada, Sacdiya Cumar Faaruuq, oo dhowaan hay-addu u sheegtay in la doonayo. Labadooduba waa iska beeniyeen eedeymaha loo jeediyey. Xukunka wasiirkii hore ee tamarta Saalax Mamaan ayaa dib u kiciyey caro dadweyne oo ku saabsan dhibaatada koronto yaraanta ee dalkaasi ka jirta muddada dheer, gaar ahaan maadaama wasiirkii hore uu ballan qaaday inuu xaaladda hagaajin doono. Inkastoo Nigeria ay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn Afrika ee soo saara tamarta, haddana waxay weli la daalaadhaceysaa korontayari joogto ah, iyadoo korontada go'eysa ay saameysay ganacsiyada iyo.